Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 49, waa suuradda loo yaqaano suurat lqasas. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, gaalada u jawaabo, faatuu bikitaabin min cindi illaah, kitaab keena Ilaahay agtiisa ka keena, huwa ahdaa minhumaa, ka hanuun badan labadan kitaabee Towraad iyo Qur'aanka, attabichu waan raaci anigu haddaan Nebi Maxamed ahay, in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan. Fain lam yastajiibuu laka, hadday kuu jawaabi waayaan oy waxba kitaab keeni waayaan, faclamuu waxaad ogaataa annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, inay raacayaan oo keliya un rabitaankooda. Waman adalu, yaa ka ambasho badan oo ka hallow badan, minman itabaca hawaahu, qofka raacay rabitaankiisa, bigayri hudan min allah, isagoon haysan hanuun Ilaahay ka yimi. Ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuniyo dadka dulmiga sameeya. Walaqad wasalnaa lahum, dhabnimo waxaanu u xidhiidhinay gaalada, alqowla, qur'aankii ayaanu isu daba dhignay, lacallahum yatadakaruuna, si ay u waantoobaan. Aladiina aataynaahum alkitaab, kuwii aanu kitaabkii Towraad siinay, min qablihi, Nebi Maxamed ka hor ama Qur'aanka ka hor, hum iyagu bihi yu'minuuna, Qur'aankay rumaynayaan. Wa idaa yutlaa calayhim, marka Qur'aanka lagu dul akhriyana, qaaluu aamanaa bihi, waxay yidhahdeen annagu Qur'aanka rumaynay, innahu alxaqu min rabbina, isagu waa xaq ka yimi Ilaahayaga, innaa kunnaa, annagu waxaanu ahayn, min qablihi muslimiin, Qur'aanka ka horbaa baanu Ilaahay u hoggaansanayn. Ulaa'ika, dadka dhaqankaa wanaagsan leh iyo diinta ah, yu'towna ajrahum maratayn, abaalmarintooda laba jeer baa la siinayaa, bimaa sabaruu, sabirkay ku sabreen dhibka lagu hayo daraaddii, wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, wanaaggana waxay ku riixayaan gefka iyo xumaanta, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu siinay qaarkiina way bixinayaan. Nimankii gaaleed ee marmarsiiyaha keenay ee meelo kala duwanna ku xoqday, Ilaahay wuxuu yihi Nebi Maxamed isagoo farayaa la hadal oo waxaad tidhaahdaa labadan kitaab baa isdaba taagnaa, Towraad iyo Qur'aanka. Kaana Nebi Muuse Ilaahay uu ku soo dejiyey, Qur'aankana Nebi Maxamed baa Ilaahay uu ku soo dejiyey, ummaddan ugu talagalay. Haddii labadiiba diideen, bal waxaa keentaan idinkaa laydin su-aalaye wax kaloo lagu maarmo ama diin laga dhigto oo aan anigu raaco haddaan Nebi Maxamed ah, laakiin bishard min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka yimi. Wax walba anigu ma aqbalayo, wax meelahan lasoo malluuqay ma yeelayo. Shardiga ku xidhani waxa weeye min cindi illaah. Kii cindallaahi ahaa diiddee, ku kaloo meelahan laga soo rifrifayna ma yeelaye, bal mid kaloo min cindi illaahi ee idinku keena, kaasunbaa la raacayo. Waa haddii been ku sheegaysaan labadan kitaab ayaa sixira, taas waa mid. Hadday waxba keeni kari waayaan oo ay ku idhaahdaan kan horena inaga daa, annaguna waxba ma hayno kitaaba, faramadhnaanta aan ku soconno oo aan af khaliya ku lugayno, faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, dee waxaad ogaataa inay hawadooda raacayaan. Markaa qaanuun ma jiro, nidaamna ma jiro, diinina ma jirto. Dadku waxay doonaan ha yeelaan bay doonayaan. Taasina caqli iyo cilmi toona ma gashee, halkaa inaga dhig. Ilaahay baa taa xukumay, dadku waxa ay xiiseeyaan un inay yeelaanoo xumaantay leedahayoo waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min allah, yaa ka dulmi badan, yaa ka ambasho badan, yaa ka xumaan badan qofka isagoo aan hanuun haynin yidhi anigu waxaan doonaa un baan yeelayaa. Dadku waxay doonaan hadday ku socdaan, wax dal iyo dunyo iyo adduun iyo aakhiraba way kharibmaan, ilaa waxay doonayaan wuu fara badan yahi, waanu isweydaarsan yahay. Marka Sharci la'aan inay ummaddu ku socoto waxa weeyaan nidaamka xayawaanka. Go-aankaasuu ilahay hallow marka la isu geeyo cidda ugu hallow badani waa dadka diin la'aan socda. In Allaha laa yahdi alqowma aalimiin, magacoodana dulmi falayaal baa la idhaha. Kol hadday diinta diidaan daalimiin dheh. Walaqad wasalnaa lahum lqowla, laamtu dhaar bay ka jawaabaysaa, qadna xaqiiqay tusinaysaa. Hadalku si adag buu u culus yahay, dhabnimo waan dhaartaye waxaan gaalada u xidhiidhinay qur'aankii oo imikuu soo degay, haddana wuu soo degay, baahidoodii waa la daboolay diineed. Xigmadda looga jeedayna waa si ay u waantoobaan, lacallahum yatadakkaruun. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala, lacallahum yatadakkaruun. Halkii horena waxaynu ku soo marnay aayadda 46na, litundira qowma maa ataahum min qablik min nadiirin min qablika lacallahum yatadakkaruun. Lacalla qur-aanka aad bay ugu soo noqnoqota, yatadakkaruun ama tadakurkuna aad buu ugu soo noqnoqdaa. Macnaha waxa weeye dadka waxa looga fadhiye laga sugaye ugu weyni waa inay la yimaadaan inay Ilaahay dhegaystaan subxaana wa tacaala. Rajada laga sugayaa waxa weeye laga sugaya Ilaahay uu dadkan ka eegayo ku imtixaanaya inay Ilaahay dhegaystaan oo qalbi hagaagsan la yimaadaan oo soo jeeda. Intaasaa laga sugaya. Hadday taa keenaanna way garteen wixii meesha ay u joogeen, haddii kalena way ambadeen. Hadday Carabi sidan yeeleen, iyagoo rasuulku iyagaya oo qur-aankuna luqadoodii ku soo degay oo halka waxyigu uu ku bilaabmayna deegaankoodii wey, hadday intaaba diideen, dad kalaa jira oo diintoodii ka run sheegay oo markhaatigoodii ka run sheegay oo mudan in la ammaano, waana culimadii reer Banu Israa'iil, kuwoodii Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay saasuu qur-aanka ugu ammaanayoo dee waad aragtay qur-aanku siduu u ceebeeyey ee u cambaareeyey reer Banu Israa'iil guud ahaanba. Waa qisada ugu badan ee aad u soo noqnoqota, Banu Israa'iil fi qur'aan, muuqaalkay leeyihin reer Banu Israa'iil qur-aanka aad buu Ilaahay u sharxay, isagoo isku xidhaya kuwa casrigaa nebiga joogay iyo kuwii casrigii hore isku mid ka dhigaya mowqifkooda iyo hadalkooda mar hadduu isku mid yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaan la ilaaweyn, lama ilaawi karo, Ilaahay waxba ma ilaaweyn, lagama tegayo marnaba intooda wanaagsan in la sheego. Wa haadihi min cadaalati alqur'aan, qur-aanku cadaaladdu ina barayay ka mid tahay intoodii wanaagsanayd ee cilmiga iyo caqiidada iyo camalka wanaagsan la yimi, haba yaraadeen, aad bay u yaraayeen, ayuu haddana Ilaahay si gaara u ammaanay. Baleeg halka marka idinku Carabay haddaa xumaateen oo xaqii diideen oo ammaan ku dooni weydeen Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda, waxay laydin siiyey, bal hadda eega, aladiina aataynaahum alkitaaba min qabli hum bihi yu'minuun. Min qabli damiirkaasi wuxuu noqonayaa nebigana waa loo celin karaa, laakiin sida raajixa waa in qur-aanka loo celiyo. Intaanu qur-aankani soo deginba kuwii aanu Towraad siinay qur-aankii bay rumeeyeen, qur-aankii way qabsadeenoo way rumeeyeen. Marka aayadaha Ilaahay lagu dul akhriyana aamanaa bihi bay yidhaaheen, waa sidii loo baahnaaba. Dhegaysiga u horeeya waxyiga dhegaystaan ayay sidaa u dhaqmeen. Aayaadku waxa ay ku soo degeen bay culimadu leeyihiin sabab nusuulku ay ahaayeen, sabab nusuulku ahaa ninkii la odhan jiray Axmed Unajaashi ee boqorkii Xabashida ee markii dambe islaamay ayaa soo diray wafdi oo nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Way dhegaysteen. Markii ay dhegaysteenna jawaabtan ay bixiyeenoo si dhaqso ah ayuu qalbigooda u taabtay qur-aanku, ay una rumeeyeen. Asxaabtii u tegey ee Jacfar ibnu Abi Taalib, Allaha ka raali noqda, u hogaaminayna, markay qur-aanka ku dul akhriyeen jawaab dhaqsaabay bixiyeen. Waxay yidhaha wallaahi kan iyo kii Nebi Ciise lagu soo dejiyey yakhruj min cayni waaxid, il keliyu kasoo burqanaya muuqaalku leeyay siduu u hadlayo. Innahu alxaqu min rabbina inaa kunaa muslimiin. Way dhaadanayaan, waa xaq markhaati weeye Ilaahay xaggiisa ka yimi, annaguna Ilaahay wuxuu nagu galladay horeba muslimiin baanu ahay, Ilaahay baanu hoggaansanay, iminkana muslimiin islaamnimadii baanu sii xoojinay. Mar haddii mawaaqiftaa wanaagsan laga helay iyo inay garteen waajibkoodii, wuxuu Ilaahayna ku abaalmariyey intan: ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bimaa sabaruu wayadra'uuna bilxasanati sayi'a wamima rasaqnaahum yunfiquun. Arrimaha ay sameeyeen daraaddeed Ilaahay abaalmarintoodii laba jeer buu siiyey, laba jeer ayuu siiyey.
Laba jeer mid marka hore waxaa lagu siiyey rumayntii ay kitaabkii hore rumeeyeen iyo rasuulkii hore. Marka labaadna waxa ay rumeeyeen Nebi Maxamed iyo Qur-aanka. Waxay mutaysteen markaa in abaalmarintooda loo badiyo oo loo buurbuuro. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi saddex qof Ilaahay abaalmarintooda wuu u labalaabaa oo dadka kale waxbay dheeryihiinoo xaalkoodu waa labadaydaba. Midi waxa weeyaan qof rumeeyey rasuulkii hore iyo kitaabkii hore oo Nebi Maxamed iyo Qur-aankana rumeeyey. Waa sida aayaddan aynu maraynaa qolada ay sheegayso. Qofka labaadna waxa weeye qof xoreeyey addoon oo intuu tarbiyadeeda wanaajiyey buu xoreeyey, kadibna wuu guursaday. Qofka isaga ana laba jeer baa Ilahay ajrigiisa siiyaa. Ka saddexaadna waa addoonoo xaqii Ilaahay meel buu ku tiiriyo uu dhammaystiray. Qofka mas-uulka waa xaqiisiina uu dhammaystiray. Marka dadkaas dadaal bay ka soo baxeen, way sabreen oo dhib baa lagu hayaa, oo kuwii ay tolka iyo isku qabiilka ahayn way daba taagayiin oo waxay leeyihin maxaad u ashahaadatay, maxaad u islaantay, maxaad inoo gumaysay, maxaad magaceennii meel kale u marisay, waxaasay akhriyayaan. Way ku sabreen. Alxasana asaya, xumaantiina waxay ku riixeen wanaaggii oo wanaag bay ayay qaateen. Wixii Ilaahay uu siiyeyna waxbay ka bixiyeen subxaana wa tacaala. Markaynu dib ugu noqonno aayaadkan ilaa tobaneeye arrimood ayaynu ka faa'iidaysanaynaayo. Qul faatuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhumaa, aayaddaas 49 Allah wuxuu ku bixinayaa shayga la yidhaha anniqaashu alqur'aani, dood Qur-aanku uu ku furayo dadka diinta diidan. Had walba ile way joogaane, lama qasbinun, laakiin bal u fiirso siduu Ilaahay inoo baraya subxaana wa tacaala. Sidaa dhaha aayadda ku xigtaan waxay leedahay fain lam yastajiibuu laka, hadday ku diidaan. Marka waxa weeye doodda Qur-aanku waa ogol yahay iyo caqliga dadka in la baraarujiyo oo la qanciyo. Waxaa kale oo Qur-aanku inoo sheegayaa dee haddii aan badiil lahaynin diinta wax lagu bedesho, haddii aan lahaynin oo Ilaahay xaggiisa ka yimi wax kale lama aqbali karee, in diintun lagu eegaanayo, diinta wax bedeli kara aanu jirin. Idan laa muqaaranata bayna alqur'aani waalqaanuun, la iskuma barbar dhigi karo Qur-aanka iyo qaanuunka. Qaanuunka dadku ay qorqorteene dee kol shaadhar kala duwan oo shaadh ummadi ay gashantay ama qof gashan yahay ah ee duugoobaya, iyo Qur-aankan Ilaah ila min cindillaahi baa qayd u ahe, laysma barbar dhigi karo. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay in la garto, oo waxa faraha badanee dadku ay soo celcelinayaan aynu iska dhaafno. Qabiiladii qaanuun bay yeelatay, qaramada kala duwanna qaanuunay leeyihiin. Mar hadduu Qur-aanka khilaafay iska tuur. Waxaynu ka arkaynaa oo labaad, yucallimuna alambiyaa fii mujaadalatihim aqwaamahum darsan min alinsaaf. Markay ummadahooda la doodayaan rasuulladu, Nebi Maxamed uu dambeeyey, casharayna siinayaan la xidhiidha cadaaladda, doodda cadaaladda ku salaysa. Waa alcadaala, qofka inaan la qasbina la qanciyo. Wixii lagu qancinayeyna waa taa laynoo tilmaamay, Ilaahay inoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka duruus baynu ka dhexlaynaa tilmaamaha waxyigu ina barayo iyo dhaqanka rasuullada. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa itibaacu alhawa qaanuunu alghaaba wa ariiqu alhaawiya. Dadku inay hawadooda raacaan waa dhaqanka xoolaha, waa nidaam alghaaba, nidaamka kaynta, bahaluhu siday u nool yihiin weyn, waana waddada bani aadamku u maro naaraha Ilaahay. Nidaamulghaaba haddaad aragto adduunku mar hadduu diin la-aan ku dhaco, waxaa lagu socdaa nidaamkii kaynta. Keebaa xoog weyn baa lagu socdaa, keebaa xaq ku taagan laguma socdo. Markaa ka xaqa ku taagan ka xooggalaa jiidha. Wasaynu iminka arkayna un ururadan yaryare aad aragtay xeryahan caalamka laga sameeyey, United Nation iyo hay-ad fulaan iyo kan iyo waa tan la kala xidhxidhay, meel walba midow yar baa loo sameeyey. Waa meelaha la isugu xoog sheegto un. Nidaamka kaynta dee maroodiga iyo libaaxa iyo ilka weyne midhan baa shaqeeya, kana hubweyne midhan baa shaqaynaya. Dee mar haddii lagu uhi adigu xoog ma yeelan kartid anaa yeelanaya, adigu fiito ma yeelan kartid anaa yeelanaya, adigu miiska hadalka wadahadalka ma soo fadhiisanaysa, meelaha iska fadhiisa, arrinkaaga waa laga tashanayaa. Inagu miiska miyaynu tagnaa? Ma tegi karna dee, ma tegi kartida waa lagu talinayaa. Marka ilka weynaha ah Ayuunbaa shaqaynaya. Waa nidaamka qaabada. Waa kaa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala: waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Marka waxba yaan lagu lumin. Qur-aanku wuxuu ina barayaa kale saddex arrimood baa jira. Saddexdaa arrimood marka la isla hela, la iswaafajiyo, sacaadadaa timaada dadku adduunka ay doondoonayaan hadda, sacaadada adduunyada iyo ta aakhiraba, macnaha liibaanta iyo guusha ayaa timaada. Saddexda arrimood waxa weeyaan cilmiga iyo caqliga iyo caatifadda in la iswaafajiyo, oo caatifaddu ay daba socoto caqliga, ama si kale aynu u dhignee caqliga iyo caatifaduba ay cilmiga hoos yimaadaan. Cilmigana waxaynu uga jeednaa kii maadiga ahaa wax lagu cuncuni jiray maaha, kaasi waa caantayn, waa cilmiga samaawiga wey, cilmiga samaawiga. Marka haddii dadka caatifadooda iyo caqligooda cilmigaa samaawiga ah ay hoos yimaadaan, sacaadadii way helayaan adduunyadii iyo aakhiraba. Laakiin haddii caqligooda iyo caatifadoodu dadka aanay cilmi lahayn, weligoodba horumar kastoo adduunyaha helaane sacaado ma gaadhaan. Maxaynu uga jeednaa markaa markaynu sii fasirno? Dee cilmigii waa la yaqaanaa, waa kitaabkan Ilaahay oo aada uga hadlayo. Intanoo aayadood aynu dul taaganay, kitaabka qaata iyo waxyiga qaata baa la isku celinaya, iyo inuu Ilaahay dadka waxyiga ku qiimeeyo. Tis waa cilmigii oo garanay. Caqliguna waa garashadan qofka bani aadamka Ilaahay uu sameeyey ee xayawaanka uu kaga duwan yahay ee caalamka uu ku hogaaminayo, wax ku qiimeynayo. Caatifaduna waxa weeye qofka jibadiisa iyo jacaylkiisa iyo xamaasadiisa iyo qiiradiisa, taa weeye. Marka haddii la sii daayo xamaasadda iyo jacaylka iyo qiirada, caqlina xidhi waayo, cilmina xidhi waayo, dee caatifad baa lagu shaqaynaya. Adiga arkaya wax ka soo baxay. Qofku wuxuu doonayaa xaaraan inuu cuno, wuu liqayaa. Xaaraan inuu waxeeyaabuu u hamooday, wuu liqayaa. Cadhadiisaa qabatay, wuu fulinayaa. Hurdadiisaa qabatay, wuu seexanayaa. Kuwaduun marka caatifad aan caqlina hagaynin, cilmina hagaynin, caalamka hadda waa tawaalaysa. Waa min usuuli dimuqraadiya, dimuqraadiyadda usuusheeday ka mid tahay caatifadda in lagu socdo. Haddii cilmi maadiyahuun la adeegsanayana, waxba kama tarayo caatifadda aynu sheegayno. Idan marka maxaa loo baahan yahay? Caqligii inuu adeego cilmiga samaawiga, caatifaduna marka ay ku socoto, caatifadu ay hoos imanaysa cilmiga samaawiga, waa la jecel yahay, waa mamduux. Caatifadaada kol haddii cilmigu hagayo, cibaadadaad xiisaynaysaa, jannadaad xiisaynaysaa, Ilaahay araggiisaad jeclaanaysaa. Waa tan Ilaahay uu leeyahy: waxarid ilmu'miniin cala alqitaal, dhiiri geli, macnaha caatifadooda kici. Marka caatifada dadka waa in lagu kiciyaa dhinaca wanaagsan, way u shaqaysaa neerfaheedu dhinaca wanaagsan waa inuu shaqeeyaa. Caburiya lama laha caatifada, laakiin waa ina cilmiga iyo caqligu hoos timaadaa. Marka arrimahaasoo midiba midka kale marjic u yahay, marka la iswaafajiyo, la isla helaa, sacaadada la helaa. Cilmigii maadiga ahaa waa la helay, caatifadiina waa la helay, ka soo qaad. Cilmigii diiniga ahaa ma jiro. Dee waa adiga arkay dadku maanta sacaado ma haystaan iyo nolol macaan, maca daalika horumar iyo adduunyo waa haystaan. Aayaadku waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa arrinta afraad ayna barayaan waxa weeyaan farqi baa udhexeeya bayna wasala wa wasala. Walaqad wasalnaa buu lahay, wasalnaa maaha, wasala weeye. Ta'kiid baa ka muuqda, adkayn. Dadkii aad baan u soo gaadhsiinay way qur-aanka siday u baahnaayeen ayaa la isu daba dhigay. Waa suurad, haddana aayad, haddana suurad, haddana aayad, haddana qiso, haddana mid kale, haddana mid kale. Inaan waraaq kuu soo diro iyo inaan ku celceliyaa way kala duwanta. Matalan iminka haddii aan waraaq kuu soo diro ama message mid keliya ah, iyo ka waran haddii aan intoon originaalkeedii kuu soo diro, haddana copy ka soo daba diro oo aan u soo dhiibo qof aamina, oo aan haddana telefoon kugula soo hadlo odhaahda: bal waxaad ka warantaa messagejkaa ma heshay, warqadaana ma heshay asalkeediiyo koobigii, hebelna ma kuu keenay, oo haadaadiina aan soo gaadho? Dee way kala duwan yihin. Marka wasalnaa lahum alqowl, qur-aankii baanu dadkii ugu celcelinay oonu u faahfaahinay oonu isu daba dhignay, mawaacidahu wa nawaahiyahu wa zawaajirah, dhan walba waa loogu dhigay. Marka inaanay dadku waxay ku marmarsoodaan haynin baa qur-aanku caddaynaya. Aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun. Arrinta aynu ka faaidaysanayna shanaad waxa weeye ictibaaru shahaadati ahli alcilmi, aqoon-yahanka sida saxda u socda markhaatigooda ku xisaabtan buu leeyahy. Baleega culimadii reer Banu Israa'iil ee cilmiga lahaa, carabey, siday Nebi Maxamed iyo qur-aanka u rumeeyeen. Marka qofka caalimka ee ammaanada leh Markhaatigiisa waa lagu xisaabtamaya, qur-aanka ina baray. Waxaa lixaad aynu ka arkaynaa ina alqur'aana min alwuduuxi bixaythu laa yaxtaaju ilaa akara min alisqaa'i ilayh. Qur-aanku siduu u cad yahay iyo siduu qalbiga u qancin kara, keliya wuxuu u baahan in la dhegaysto uun. Nimankani maxay ku islaameen? Dee markay dhegaysteen, dhegaysigii ay dhegaysteen qur-aanka ayaabay ku qanceen. Waidaa yutlaa calayhim qaaluu aamanaa bihi. Jinku markii ay dhegaysteen iska daayo, innaa samicnaa qur'aanan cajaban. Marka qofku markuu daacad yahay ee fidradiisii iyo abuurkiisii caadigaa uu ku sugan yahay, cilmiga loo sheego uu qaataa uun. Markuu irbad suni ku mudan tahay buu warwareegaa. Ummadaha Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey dhegaysigii qur-aanka keliya ayaa soo jiito anfacay. Waxaa aayaadku ay noo muujinayaan islaamku inuu yahay diinta saxda Ilaahay unu ogol yahay oo aanu ogolayn yahuudiyad iyo nasraaniyad toona, oo rasuulladii hore iyo ummadihii hore intii Ilaahay rumaysoo dhan muslimiin baa la idhaah, ee islaamku innaga inaguma koobna. U fiirso, waxay yidhaahdeen innaa kunnaa min qablihi muslimiin, annagu qur'aankan ka horba muslimiin baanu ahayn. Yuhuudna lama yidhaahdo, nasaaranana lama yidhaahdo. Marka yuhuudiga iyo nasraaniga iyo waa dad diin kale, waa dad dhaqan kale leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rasuul soo diray ummadii rumaynayoo dhami waa wada muslimiin. Markaa islaamku inaga inagamu bilaabmine, dadkii inaga horreeye diinta raacsanaana waa muslimiin. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Nebi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraaniya ma ahayne, laakiin wuxuu ahaa muslim buu ahaa. Marka islaamka hamoodi inuu inaga inagu kooban yihi. Waxaa sagaalado ama aayaadka aynu ka faa'iidaysanaynaa taxamulu sunuufi albalwa litamasuki bitamasuki bilxaq. Xaqa inaad qabsatun baad ku xejin kartaa balaayooyinka iyo duufaanada socona inaad iska xejin karto. Tiile nimankan markuu Ilaahay ka warramayey, ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bimaa sabaruu, sabirkiibay kaga guulaysteen iyo xaqii ay haysteen wixii lagu akhriyay lagu daldalayay faraha badnaa. Xagga waxbixinta laba arrimood buu Ilaahay israaciyo: wayadra'uuna bilxasanati sayi'a wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Marka xasanada iyo sayi'ada waxyaaba badan baa lagu fasiray. Haddii gef lagu sameeyo way dulqaataan, waa mid. Asayi'a macsiyada daacaday ku reebaan, gefka towbadda ayay ku reebaan, damaca qanaacadda ayay ku reebaan. Marka wixii xun oo dhan wanaag bay ku reebaan oy kaga dabaashaan. Idan markaa xiina yastacli lmaru cala ashahawaat yastacli ayضa can albukhl. Kol hadduu qofku rabitaanadiisa ka xoroobo, waxyaabaha raacaya bakhaylnimada ka mid ah, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, oo waxyaabaha aad u xidhxidhanta haddaad naftii ka xoroobdo waxyaabihii ay doonaysay, bakhaylnimadiina waad ka xoroobaysaa. Waa ka Ilaahay ammaanay subxaana wa tacala awliyadiisa. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.